Asalaamu calaykum saaxiibyaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey maanta. Kamal daariga kala iibsigii baa warkeena ugu weynaan doona iyo ciyaarihii. War saaxiibyaal, idinkuna nooc mado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like time isku dirka saaxiibka ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaaraa. Ruwan islaamaya saaxiibyaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo maalinka wararka ugu weynna waxaa kamid ah in weli ay ishayaan Tottenham iyo Bayern Munchen. Waadna ka warhaysaan in ninka la yihahdo Dani Levy oo chairmanka kooxdaas ah uu sheegay inuu ciyaar adag la ciyaaraya ninka la yihahdo Bayern Munchen oo aanu Harry Kane siinayn. Sida Harry Kane ugu xaaraantinimeyey kooxaha Ingiriiska sida Manchester United oo kale ayaa nimankaas loogu diidaya. Sababta maalin bay qalad galeen, waxay bilaabeen inay Kane hoos kala xaajoodaan iyagoo aan ku wargelin nimanka. Marka ku adkeynayo ciyaar adag baan la ciyaarayaa. Ferguson wuxuu yidhi yaa xanuunka ay leedahay inaad Dani Levy la xaajooto iyo kan mataqaanaa marka lagu qalayo, kan lagu qalaya easy, macnaa oo surgery lagugu sameynayo, yani ninkaas lama xaajoo karu leeyahay. Iminka waxaa la sheegay Munchen dalab haddana ku kacaya 90 milyan in ku dhow, waa 80 iyo dhowr milyan ayay ku doonayaan baa Harry Kane. Waa dalab horumarsan oo kala kacsan oo dhaqaalihiisu qaadasho u leeyahay, ila ninkan xagga dambe free buu ku baxayaa. 100 milyan lacag ku dhoweeyaan runtii lacagtan hadda la sheegayo. Ya haddana inuu Dani Levy diidi doono baa la ogyahay. Marka ma kala cadda haddii Dani Levy uu ka aqbali doono in kale. Waliba waxaa la sheegayaa ninka kan in tababarka dhawaan uu kusoo laaban doono Spurs. Marba Bayern Munchen waxaa laleeyahay in badan ma sugi karta ninkan Harry Kane. Target weyn buu u yahay, wuxuu u yahay bedelka Robert Lewandowski oo xagga lasoo dhaaf ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Bayern Munchen waqtigi baa haya. Tottenham waxay doon ninkan inay ciyaaraha saaxiibtinimada Singapore iyo Thailand iyo Australia ay ku ciyaari doonaan Tottenham, in ninkan kasoo qayb galay bay doonayaan. Marka weli waxay isku dayaan Bayern Munchen inay kala wareegaan Tottenham Harry Kane. Ninka la yihahdo Thomas Tuchel baa ninkan iyo Kyle Walker doonaya. Waliba Kyle Walker go-aankiisa la sugaya hadduu Man City heshiis cusub u siixi doono iyo hadduu Bayern Munchen ku biri doono, isna maalmaha soo aadan baa leegaya. Marka Tottenham iyo Kane iyo Spurs weli way is hayaan. Manchester Tottenham waxa kaga jirto runtii, bal laakiin hadduu xagga dambe ninkan soo gaaro free inuu ku baxo, ya Manchester United baa yacni qaadan doonta oo uu loo arkaya kooxda Ingiriiska ah, isna uu ku mara ceshan karo oo uu koob la-aanta kaga bixi karo. Iyana waxay u arkayaan nin mataqaana iyana ay ku moodmoodi karaan labadoo sano, maadaama waayeelnimo sii galayo, dasdumeyo uu galayo, welina ay koob la-aanta kaga bixi karaan. Ilaa Manchester 10 sano lasoo dhaafay waa mid la iska ilaabayo, koob weyn ma qaadaan. Ma marka qaar 6 sano bay koob la-aan iska noqonaya maalooda soo afjareen. Marka intaa waa xaladii ugu dambeeyey in Bayern weli isku dayeyso la wareegida Harry Kane. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Mbappe, weli isna waxaa laga sugayaa go-aankiisa. Waxaa weli loo badanaya inuu ku biiri doono seasonkan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la filayaa. Waxaa la sheegay Mbappe saacadii ugu dambeeyay inuu ka carooday hadalkii uu yiri madaxweynaha kooxda PSG Nasser Khalifa, kaas oo adeegsaday baa lay jumlado adag oo ay qayb ka ahayd in Mbappe uusan tiimka ka weyneyn, jumlad adag oo ay qayb ka ahayd sidoo kale inuu yiri Mbappe waa inuu go-aan gaaraa 2 isbuuc gudahoodu, waa inuu heshiis noo saxiixaa uuna la jooga, hadduusan heshiis noo saxiixinna albaabka u furan yahay. Ereyo waxa uu adeegsaday baa lay ninka yacni adag, taasoo xataa keentay baa leeyahay lix ciyaartooy oo ka tirsan kooxda PSG inay madaxweynaha wacaan yirahdaan: "Madaxweynow, ninka waa ku fududaatay, ninka yacni ereyo fiican kagamaadan hordhihin baraha bulshada hortooda." Madaxweynuhuna waa gamaaray, madaxweynuhu waa gamaaray, cunuga maalin kasta laba baryaya la toogtoogayo waa ku daalay. Markaasuu haladaa yiri haladaa. Marka qaar kamid a ciyaartooyga PSG baa cambaareeyeen sida ninkan kaga hadlay ciyaartoygooda ugu muhiimsan. Mbappe imika wuxuu joogaa Cameroon, waa wadanku aabihi kasoo jeedo, waa wadanka saacad ugu dambe uu sheegay inuu ku faanayo inuu yacni yaa reer Cameroon yahay original ah. Marka waxaa la sheegay oo hadda warbaahinta soo warinayaan in lix ciyaartooy PSG ka tirsan oo ay ku jiraan laba ciyaartooy oo kamid a saxiixda seasonkan imaaday inay madaxweynaha waceen oo u sheegeen oo yidhahdeen: "Madaxweynow, ninku waa maradaad ka riday, saas inaad yeeshamaan lahayn." Yacni ciyaartooygan waxay difaacayaan Mbappe, waxay leeyihiin mucaaradayaan hadalkii madaxweynuhu ka yiri. Mbappe imika waxaa la siiyey go-aan ilaa 8-da bishan July baa la siiyey inuu go-aansado mustaqbalkiisa kooxda PSG, inuu heshiis cusboonaysiiyo oo uu iska sii faransiisay waqti dheer iyo in uusan heshiis saxiixin oo haddaba uu ku biro Real Madrid. Arsenalna waxaa la sheegay inay tahay koox Premier League hadduu aadi lahaa uu ku biri karo, laakiin Madrid baa la arkaya inuu ku biri doono. Ninkan waa ninka dhaliyay 212 gool, 98 gool u caawiyey, 260 ciyaarood tiimkan u ciyaaray, shan horyaal oo Faransiiska horyaalkeeda la qaaday. Laakiin Mbappe wuxuu arkaya horyaalka Faransiiska inuu sii joogo Inuusan ka caawin doonin ku guuleysiga Ballon d'Or, ilan wuxuu horyaalka Faransiiska cid daawata male. Adduunku wuxuu daawaday horyaalada weyn sida Spainka, Talyaaniga, Ingiriiska, waxabaa la daawada uu leeyahay runtii. Marka sanad kastaan 50 gool ka dhalin horyaalka Faransiiska, wax iga war hayna ma laha. Malaha dadka codeeya iguma qiimeynaya weli horyaalka Faransiiska 50 gool aan ka dhaliyo, wax uguma arkayaan buuri micnaa ya. Marka waa ka marka ninkan kuma faraxsana hadalkii madaxweynuhu ka yiri, xataa ciyaartoyga bishi kuma faraxsana. Saacaddu wuxuu sheegay inuu u baahan yahay koox guuleysanaysa oo uusan u baahnayn team tartanka iskaga soo qayb gala haddana hara. Waxaan u baahan teamka ugu dambeeya tartanka kasoo qayb gala ee koobkan ku guuleysta, ee ma team soo haray sanad kasta oo beach uu kala jeedayo. Madrid buuna u muuqda inuu leeyahay team guuleysanayaan rabaayo, waa teamka loo jilciyey dhagaweynaha. Inaad Champions ku guuleysta waxay easy kugu tahay inaad Ballon d'Or ku guuleysto. Wiilkaana midaa wuu doonayayo. Intaa waa intaa. Arrimaha ku aadan kooxda Manchester United, waxaa la sheegay Harry Maguire in kabtanimada kooxda Manchester laga xayuubin doono haddii uusan tiimka ka bixin maalmaha soo aadan. Waxaa la sheegay hadduu xataa tiimka sii joogo xilli ciyaareedkan oo koox qaadatay la waayay ninkan, waxaa la sheegay Old Trafford in kabtankeeda cusub noqon doono Bruno Fernandes. Macnaha waxaa la yidhi si kastaba ninkan hadduu sii joogo Manchester United, ya kabtanimadiisu waayi doonaayo, Bruno Fernandes ayaa lasii doonaa, ninkaas oo ah ninka xagii lasoo dhaafay qaybta labaad horyaalka in badan kabtanka kooxda ahaa, maadaama ninka Ingiriiska ah keedka loo diray. Dahay baan ahaa nin kaloo sidoo kale kamid ah hogaamiyaashii kooxda Manchester kabtanimo, isna kooxda ka baxay. Marka Manchester laba hogaamiye bay weyi doontaa, weliba Dahay kabtanada Manchester bay isku shaandhayn doonaan, laakiin Bruno ayaa sii xirnaan doona kabtanimada koowaad ee kooxda. Labaadkiisa, saddexaadkiisa, afraadkiisa lagu dhawaaqaya. Maguire waxa uu keed ugu jiraa Lisandro Martinez iyo Raphael Varane iyo Victor Lindelof iyo Luke Shaw. Sidaas daraadeed marka hadduusan bixin baa leeyahay xataa. Marka tan waxay ka dhigan tahay in la leeyahay kabtanka lagaa qaadayaa, waxay ka dhigan tahay inay rabaan ninka kooxda ka diraan. Manchester waxay rabaan in lacag iyo aruuriyaan oo dhowr ciyaartoy kooxda ka saaraan, lacagtaas ay ka heleen suuqa inay ciyaartoy kusoo gataan. Still Onana ayaa isbuuca dambe imaanaya. Khad dhex bay doonayaan sida Amrabat, sidoo kale waxay doonayaan nin waryahana oo kan Atlantay doonayaan Hojlund. Marka waa ka marka ninkan waa la cabsigelina, waxaa leeyahay haddaad sii joogtana waad ku kabtan weynaysaa baa leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Midda kale, jamaahirta kooxda Chelsea ayaa cambaareeyey Mason Mount iyo aabihii oo durba iyagoo hadda tagay Manchester ku tilmaamay Manchester inay tahay homekoodii. Ya waxay ku tilmaamayaan meel ay ama ay kasoo qaadayaan meel ay waqti dheerba kusoo noolaayeen. Ninkan ayaa todobaadkan Manchester ugu wareegay lacag dhan 60 milyan. Lambarkii toddobaad ee cajiibka abaa la siiyey, waa lambar habaaran inkaaran. Tan iyo Cristiano Ronaldo kooxdan ka tagay, cidda lambarkan ku fiicnaatay lama arkin. Min Michael Owen u dhiib, min Di Maria u dhiib, min Depay u dhiib, min cid kasta u dhiib, waa lagu wareeray. Qaarkood way iska siiyeen, marka waxay ma wada karna waa kan culeyse. Ninkan oo todobaadka muuqaal looga dubayay qolka Manchester United ee dhar bedelashada ayaa isagii aabihii ay Manchester u muuqday inay ku tilmaamayaan inuu yahay home, yani meel ay u arkayeen, yani meel ay weyneynayaan. Yani Chelsea oo kale homekiis waa la dhihi kara, ilaa lix jirkiisa wuu kooxdu tagay, laakiin meel uu hadda tagay inay ku tilmaamayaan meel gurigoodii ah. Wala hadda homekooda cusub u noqday, laakiin waxay ka dhigayaan sida inuu homeku forever waa, yani meel ay jeclaayeen weligoodba. Aabihi xataa wuxuu qiray wiilkiisa markuu yaraa in Old Trafford uu keeni jiray. Marka waa sababta u leeyihiin waa meel guri u hadda. Ya marka jamaahirta Chelsea waxay leeyihiin ya wiilkan wuxuu noo yimaaday isagoo caruura, ya haddana wuxuu ka tagay isagoo masa ayuu ka naga tagay bay leeyihin runtii. Waad mahadsantahay Mason Mount wadaraayo, ya yacni gadaal baad naga qaniinaysaa bay leeyihin runtii. Marka Mason Mount wuxuu daawanayay isagoo yar, isagoo berigu yaraa wuxuu taageeri jiray kooxda Bournemouth. Aabii baa geeyey ciyaar Old Trafford ka dhaceysay 2008-dii, markaas Ronaldo dhaliyay free-kick caanka ahaa ee banaanka tooganayay. Markaas uu wiilkan indhihiisa ku arkayay Mason oo canug yara, waxaanu sheegay Ronaldo inuu kaga dayday dhanka free-kick-ga. Marka wuxuu leeyahay ninkan meeshu hadda tagay waa bururay, wuxuu leeyahay war waa hadda leen buu guriga dhabta joogaa, yani umama arkayn gurigiisa dhabta blue. Arrimaha ku aadan Manchester, still Inter waxay yani diyaarinayaan dalabkooda ugu horeeyay kula wareegayaan goolhaya Mujan Yann Sommer. Maahan goolhaya kaliya qaadanayaan oo xitaa waxaa jira goolhayo kale, maadaama kooxdu ka baxayaan Onana iyo Handanovic. Onana wuxuu isbuuca dambe noqonayaa ciyaartoy Red Devil. Midda kale, arrimaha ku aadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Pochettino ayaa sheegay inuu la kulmi doono Mudryk marka uu intuusan dib kusoo laaban tababarka. Wuxuu yidhi waan wada sheekaysan doonaa, aniga ayaa u dejina wula wiilkan istaraatiiji kooxda uu la qabsan lahaa, wax laga filay inuu usoo bandhigi lahaa, ilaan wiilkan wax badan baa laga filayaa, inuu shuquleeyo, inuu gool dhaliyo, inuu caawiyo, inuu wacdareeya laga filayaa. Wuxuu yidhi wiilka intaanu tababarka teginba waa la kulmayaa, kadibna istaraatiijiga xagga dambe uu ku shaqaysan lahaa ayaan wiilka farta ka saari wuri macnaha. Marka ninka xagga dambe bandhigiisa anaa soo saari wuri Pochettino. Taa wataa.
Xilli sidoo kalena Mauricio uu sheegay inuu calool xumeynayo Dele Alli oo mar ahaa laacib Tottenham uu ku haystay oo khatar badnaa. Iminka kooxdii la siiyey Turkiga ayaa iska soo racdaysay oo ay tiri iska baxo mataraysidii Evertontiisa lagu soo celiyey. Marka wuxuu yidhi Pochettino nin uu jeclaan lahaa inuu ahaa ninka la yidhaahdo inuu waco, telefoonka waco oo uu la taliyo oo uu xaaladiisa dejiyo. Ya macnaha Chelsea inuu keeno ma ah, yani wiil ahaantiisiibuu wiilkiisa hore inuu ahaa darteed. Ya wuxuu yahay ninka la yihahdo Dele Alli. Wuxuu yidhi waxay iga haysaa wiilka inaan u waco oo aan talooyin siiyo si uu bandhigiisa ugu fiican usoo celiyo. Jamaahirtan Everton waxay leeyihin ugu yaraan kan Dele Alligii horemaba soo baxaya, xataa Dele Alli oo xoogaa yar Dele ka ah hadduu soo baxto waan anfacaya bay leeyihin. Chance labaad hala siiyay leeyihin. Markuu tiimku kusoo laabtay waa kaa ninka galab galab weyn buu noqday. Xilli arrimaha Juventus iyo Chelsea ay hayaan, Allegri wuxuu doonayaa baa laleeyahay inuu ka qaato kooxda Chelsea ninka la yidhaahdo Lukaku, halka Chelsea ay doonaysa inay qaadato Vlahovic. Maalin dhaweyd Cajuusta waxay la yeelatay director cusub. Lukaku in kooxda la keeno waxay u arkayaan Cajuusta in dib ay usoo celin doonto waayahoodii koobka, waxaana suurtagala waa Chelsea iyo maxaa Juventus inay ku hadli doonaan arrinka isdhaafsiga labada ciyaartooy. Marka oo Vlahovicna uu Cajuusta ka tago oo Chelsea xaggeedu maro, kana halkaa uu maro runtii, oo walow isagu doorbidi lahaa inuu Inter ku biro Romelu Lukaku, balse Inter waa lagu adkeynayaayo. Maalin dhaqaale yar bay soo bandhigeen, Chelsea way diiday midda. Haddii aysan dalab fiican la imaan ma heli doonaan. Xataa director kooxda cusub Cajuusta wuxuu ka yimaaday Napoli, waa ninkii la soo qaaday 33 sano kadib Napoli horyaalka, waa ninkii keenay ninkii la orinayay Kvaradona, waa Kvaratskhelia iyo Osimhen, waa ninka sanadkan noqday Afrikaan kaliya taariikhda ku guuleystay goolinta Serie A, xataa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay isku qaaday goolinta Serie A iyo macal horyaalkuba tan Ibrahimovic 2009kii. Marka ciyaartoy yar unbaa taariikhda isku qaaday, xataa Maradona iskuma qaadin goolinta iyo xataa horyaalka berigii horyaalka ay qaadayeen 33 sano ka hor. Marka ninkan wuxuu doonayaa baa leeyahay, ninkan hadda director la keenay waa kooxda Juventus kusoo celiyu doonaya waayaheedii guulaha, kadib markii Juventus ay mataqaanaa yacni banooniga ay mar kastaba lagu arkaa inay xatooyo iyo tuuganimo ku hayaan. Markaas baa Agnelli iyo raggi iyo Nedved ay iscasileen. Waxaa la sheegay ninkan la yihahdo Cristiano Giuntoli in uu mataqaanaa la fariisan doono ragga yani mustaqbalkooda go-aamin doono Vlahovic iyo Federico Chiesa, kaasoo isna ah nin mustaqbal weyn oo cajuusta inuu kaga baxo yacni la leeyahay iska jira, khalad baad ku geli doontaane. AC Milan waxaa la sheegay ilaa hadda Morata inay ku dhiban yihiin, ya walow Morata ay rabi lahaayeen, laakiin 20 milyan bay leeyihin Atletico Madrid. Marka waxay wararku sheegayaan Milan haddii Morata ay waayaan ujeesan doonaan, durba ay ujeesteen baa sida Gazzetta dello Sport ay soo warinaysa saakay, ciyaartooyga FC Porto ninka u ciyaara ee Taremi, kaasoo 80 sano jir noqonaya bishan. Rome iyo Sacuudiga baana laga doondoonaya, Hilaal baa doondoonaysa. Marka waxaa laleeyahay haddii Taremi ay qaataa Milan, Chukwueze ma qaadan doono Villarreal ka tirsan. Marka Morata number one u ah, hadday waayaan plan B wuxuu noqonaya leeyahay ninka Taremi. Midda kale, Milan iyo kooxda Monza waxaa hadda kadib ay ciyaari doonaan baa leeyahay ciyaarta seasonka koobka caanka weligeed Milan laga ciyaari jiray, Berlusconi Cup, iyaga baa ciyaari doona leeyahay koobkaas oo lagu sharfi doono Silvio Berlusconi, oo ah nin koobka lagu sharfo oo Milan ku sharfi jirtay, waana madaxweynihii Monza, madaxweynihii hore AC Milan, ra-iisul wasaarihii hore waddanka Talyaaniga. Berlusconi ayaa Milan soo maamulayay 86dii ilaa 2007dii. Sidoo kale Monza wuxuu soo maamulayay 2008dii. Ya waa kooxdii ugu dambeeyay uu maamulaba. Da 86aad buu maalin ku geeriyooday runtii. Ra-iisul wasaarihii hore Italy Berlusconi ayaa Milan waqtigii uu maamulayay waxay ahayd Milan kuwa awood ku yeeshay tartanka Yurub, wax badan oo koobna la qaaday. Monzana waa kooxda isaga uu keenay markii ugu horeysay storiga heer koowaad ee Serie A oo Serie B-da kasoo saaray. Marka Milan iyo Monza waxay ku dhawaaqeen baa leeyahay hadda kadib koobka Berlusconi in iyagu siisa kasta ay ciyaarayaan koobkan. Marka hoosta Milan koox bay bansan jirtay, laakiin markan waxaa leeyahay koobkan sanadlaha 8 Agosto la ciyaaro, markaas labadu baa wada ciyaari doona. Garoonkii uu noqdo ama ka Milan noqdo ama ka Monza noqdoba, sanad odag lagu maamuusi doono bay noqon doontaa season koobkan labadan madaxweynahoodu ku sharfayaan. Milan xataa waxaa lagu wargeliyay hadday garoon dhisanayso inay ku maamuusaan Silvio Berlusconi, maadaama waa madaxweyne Milan dhowr iyo 20 koob la qaaday, guul weyna la gaaray. Xataa Fabio Capello wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Bernabeu oo ah madaxweynaha, yacni madaxweynihii ugu horeeyay Madrid ee lagu maamuusay garoonka kan runtii, ya inuu wax badan kaga qalmo xataa Berlusconi. Marka Bernabeu waa lagu maamuusay buu leeyahay garoonka Bernabeu. Marka Berlusconi waa in garoonka Milan lagu maamuusay wuri hadday dhalisanaysa garoon cusub. Milan Inter af Soomaaliya wadaan sanad kasta waxay garoon dhisayna waa qorsheynay hadda iminku, laakiin ilaa hadda San Siro wada joogaan. Marka dad garoon yeelatiin la yiri oo weynka noqotiin, Berlusconi ugu magac dara. Waataan ku yiri maalin dhaweyd baryahan ciyaartooygu marka la gaarsiiska xilligan oo kale, July oo kale la joogo, horyaaladan ayna bilaaban, kiilna uu soo dhamaaday sikii hore, way iska guursadaan oo heshiisyada amaahda ah bay rasmi ka dhigaan. Ciyaartooygu xataa suuq kala iibs baa u furan, gabdhuhu ay xiriirka la leeyihiin oo ay friendly kuna nool yihiin, waa iska shuqulgaale ya ayaa ay ka dhigaan heshiiskoodu mid rasmi, yacni ay si rasmi u guursadaan.
Macnaa haddaan ciyaareyno waa heshiis amaah ah oo rasmi laga dhigay weeyaan. Marka xilligan oo kale way guursadaan. Hadda dhowr guur baa dhacay baa leeyahay inta seasonkan yacni markuu dhamaaday kadib iyo kan dambena uu bilaaban weli. Marka Bernardo Silva kale wuu guursaday, xataa xafladda aroos waxaa ka qayb galay saaxiibadiisa Mahrez, Walker, Ruben Dias, Cancelo iyo Joao Felix. Waxaa isna guursaday inta lagu jiro maalmihii lasoo dhaafay nasiinada David De Gea. Waxaa arooskiis ka qayb galay rag uu ku jira Ander Herrera iyo Juan Mata iyo Waka, laakiin muudkaad kaga ciyaartay nin aroos ah baad saacad gudbay Manchester ka fasaxdeen. Wilfried Zaha waa ka tagay, Wilfried Zaha oo kale isna wuu guursaday, rag badan baa ka qayb galay isna arooskiisa. Waxaa isna guursaday Kepa, ya waxaa isna sidoo kale guursaday oo Kovacic, rag badan ay ka qayb galeen. Courtois xitaa waa guursaday. Runtii waa ninka saacad maalmihii ugu dambeeyey dagaal weyn u galay kabtanimada wadanka Belgiumka, ka carooday maalin Lukaku xilka loo dhiibo kabtanimo maadaama De Bruyne aanu ciyaareyn. Ya sidoo kale Ben White oo kale wuu ka hinaasay ninka kabtan laga dhigay isagoo jooga. Ben White oo kale, Lautaro Martinez baan raade, Lautaro Martinez oo kale waa kii guursaday. Marka ciyaartoogii baryahan Andre Garay oo kale waa ka ciyaartooyga baryahan waa iska cimaamadanayaan oo madax degsi ay hayaan. Ya waa ka jibaal flow bay gelayaan season soo aadan oo dhanba 9 bilood. Ya xataa jibaalka waa laga ilaaliya. Macallimiinta qaar strategy waxay leeyihiin in ciyaartooygu ya habeenka ka horeeya maalinta ay gameyadu ciyaarayaan inaysan xataa hablahooda u dhawaan bay leeyihiin. Marka hadda iska sii cimaamadanayaan oo waa ka seasonka ka hor. Kolley West Hamna waxay war ku sheegayaan in lacagta Rice ay si caqlaysan inay rabaan u isticmaalaan. Ma rabaan sida hadda ka hor ninkii Ferdinand ahaa markii West Ham ka tagay Leeds ku biiray 2000, lacag fiican ay ka heleen oo markaas record la qaaliya 18 milyan si xun bay yeeleen baa leeyahay runtii 33 sano ka hor. Marka lacagtan Arsenal ay ka qaateen oo saacadaha soo ninkan lagu dhawaaqi doono Arsenal buu noqonayaa, lacagtiina si fiican u isticmaalaan bay doonayaan runtii, meel xun ay isaga bixin oo rag fiican u raadsadaan. Xilli gool haya xalay heroga noqday Ingiriiska uu sheegay inuu ogaa, waa James Trafford, in uu rigooro badbaadin doono. Ciyaartoy subaxii ciyaarta ka hor ayaan u sheegay buu leeyahay runtii saaxiibadayda inaan u socdo caawa inaan rigooro badbaadin doono. Markay rigoorada timaado waan aamin uu leeyahay inaan caawa rigoorada badbaadin doono leeyahay runtii. Waa James Trafford, waa ninkii xalay ka saaciday Ingiriiska inay ku guuleystaan koobkooda ugu horreeyay Euro 20 jira Spain ka qaadeen. Waa markii ugu horreeyay ku guuleysanayaan muddo 39 sano kadib, waa tan iyo 84-tii. Waxa uu rigooro badbaadiyey 98 daqiiqo ciyaarta, markaasaa lagu laba celiyay, uu badbaadiyey. Haddana waa goolhayaha koobkan ku saaciday Ingiriiska isagoo aan wax gool laga dhalin inay qaadaan. Ya marka ninkan caadi maan hayno, waa ninkii xalay hero uu ahaa kuwa ka nabadgelyo.